Waxaa majority ka ahay Hawiye oo maaragtay codadka ugu badan bixinayey. Waxaa ku xigay oo maaragtay ii sheeg halkaa waxa weeye ii sheeg next ahay nimankan Daarooda ahay, Isaaquna saddexaad bay ahaayeen. Doorashadaas si fiican baa loo soo agaasimay. Annagu haddaa Hawiyanahay horta waxaa wadanay laba nin, Gaboose iyo Suldaan Seek baan wadanay. Labadii ninna waa laga adkaaday.
Yaa ka adkaaday?
Nasiibkooda halkaa dhigay.
Yaa ka adkaaday, sheeg.
Yah.
Waxaa tiri anaga.
Maya, labada nin dee nasiibkooda maybe Isaaqu inuu maaragta Daaroodka la saftay aa dhici karta. Hawiyihii inay qalqaleen oo xaggaa iska taabteen aa dhici karta. Waxa weeye moogtahay baashu waxaan waa nasiib waay, lucky waay, because Daarood badan oo waxaan arkay maaragtay dhanka Hawiyaha ka codaynaya iyo Hawiyo badan oo dhanka Daaroodka ka codaynaya way jirta. Waxaani waa wax maaragtay ii sheeg waxay ahaayeen oo lucky ah. Marka anagu because waxaan u baahnayn dad siyaasiyiina oo Isaaqa siyaasadda kusoo dabaali kara. Waxaana ma garanaysaa labadaa nin oo maaragtay ninna Gaboose la yidhahdo, ninna Suldaan Seeg la yidhahdo. Aniga Suldaan Seeg markii laga badiyey waaba ka baxaba meesha. Intii hore waa daawanayey, laakiin markii Suldaan Seeg oo marna saaxiibkeeya, marna maaragtay nin siyaasi oo rugcadaaya, because meeshaan moogtahay yaa meeg yaqaana iyo yaa hadal yaqaana looma darto. Ninku waa inuu hadal yaqaan yahay, siyaasad saaxiibo siyaasadeedna yeelan karo. Waxaan aaminsanahay ragga odayaasha meesha ku tartamayay ragga ugu cadcadaay markii laga reebo Baron Xarf oo ahay ninka barnaamijka daadihinaya ahay, markii laga reebo Isaaqa kaloo intuu joogo u malayn mayo nin siyaasad ku gaaraya Suldaan Seeg iyo Gaboose inay jiraan. Wixii ma garanaysaa beenawaasa iyo iska dhaadhicin iyo in dad kale leeska dhigo dadaa qabiiladoodii maaragtay waxyaalaha kale oo layaab kalaa waxay tahay oo anigu aan shalay meeshaa kusoo arkay waxay tahay dad oo weligoodba Daaroodka iskala joogay oo maaragtay iska daaroodsanaay oo maaragtay Daaroodku iskaga shaqaysan jiray inay doorashadii kasoo qayb galaan. Horta halkaas qalad baa maaragtay xoogaa ka jiray. Haddii uu qofku maaragtay uu reer u badan yahay, ma fiicna in doorasho lagu soo daro oo reereed, sababtoo inuu reerihiisa iskala joogo oo reerihiisa iskala baashaalo ayaa wanaagsan. Laakiin nin dhan oo maaragta masiirkii maaragtay reer Sheekh Isxaaq lagu aaminayo oo haddana maaragtay reero kale meeshaan dad badan oo Isaaq oo shalay waxaa ogeyn ama Dir ah oo dee Daaroodku amba ay dhaleen ama Daaroodka maaragtay ii sheeg.
Laakiin ah gafin Si isku mid ay dhammaantood uga doonteen codka musharaxiinta oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba codka way ka doonteen, la soco.
Maya, in adeer way kala tahay, way kala tahay. Fiiri, annaga hadda ka hor waxaa noo yimiday sidaanoo kale, waxaa noogu yimiday oo cod naga soo doontay Elman. Doorashadiina wuu ku guulaysta Elmanoo election ku jira. Ninkii ugu horreeya TikTokana waxaas ka sameeyey asagoo ahay. Maanan arag weligeen qof maaragta cod raadinaya asaga ka hor. Asaga gadaashiibana waxaan bilowdeen. Marka dadka markii ay election gelayaan caadi waa laysku loobin garayaa. Adigu waa ii imaan kartaa, anigu waa kuu imaan karaa, rag saaxiibaabaynu nahay markii laga tago qadiyadda. Laakiin qadiyadan ka hadla aniga, Shaakir Ciise nin qadiyad la waaye, Suldaan Seeg nin qadiyad la waaye, Gaboose nin qadiyad la waaye. Laakiin dadka qaar in adeer oo aan qadiyadda waxa weeye laba maalinba meel jira ma ahan dee inay maaragtay masiir iyo maaragtay talo iyo madaxtinimo Isaaq leeyahay inay maaragtay isku soo sharaxaan ma aha. Taasaan anigu qabaa.
Isaaq maba lahaba, Dir baa lahayd. Isaaq maba lahaba, Isaaq isagaa iska soo galay.
Dir
Qaar baa waxay soo qorayaan tuur. Maxaan u tuuraya dee? Ninkaas waa tolka uu hadlaya. War ku soco, waxaad rabta sheegniyo, wallahi baan lagu tuurayna, isku soconiyo.
Marka waxaa idin leeyahay taa horta intaas markii laga reebo, sideeda kale xalay waxaa samayseen wacdaro. Dhanka baashu negative iyo positive waa leedahay. Dhanka positiveka haddaan ka fiiriyo, doorasho qaabaysan looga fiican, group group loo soo gelayo, wanaagsan, si maaragtay guddiga meesha waxaynayeen guddi maaragtay akhlaaqda iyo wanaagga ka shaqaynaya ahaayeen.
Runtii intaas ayaan maaragta horta anigu aan ka fahmay, laakiin xalay meeshaas waxa weeye markii maaragta dadadka meelaha qaar xoogaa ma rabo inaan taabto, laakiin meelaha qaar waa laga qurux badnaa waxyaalaha qaar.
Su-aal baan ku weydiinayaa hadda.
Weydii.
Qolkan 918 qof baa daawanaysa, yaad isdhihi kartaa majority bay ka yihiin?
Qolkan waxaa majority ka ah Daarood. War laysku qarqariyaba quruna ku jiro.
Ah, marka TikTok oo dhanna majority Daarood baa ka ah.
Maya, Ma ahana qolka.
Hawiye labadii nin ay wateen waa soo saari lahaayeen awood ahaan.
Sheekhal kulli ikaade, sheekhal kulli ikaade. Qolkan waa qol Daarood, wiilkaana waa wiilkiinni. Yaa lagu sirayaa? Bal car qol kalena geeya, majority ha ka noqdaan, ma dhici karto.
Oo qolkaaga meel madaxaad waxa runta ma sheegtay qolkaaga adiga Duuflow soo kuwa video.
Shalaytaan daawanaya qolkii soo Daarood buu dee ka daba qayliyo lahaa, iyagaa ku buuxa qolka. Soo nigii shalayta walaa leefkaaga daawanaya daraataba.
Maya, maya.
Ilaahay miyaad ka baqayn?
Maya, aniga
Qosol iyo oohinta soo dhigaya walaalo shalaytiyo daraata iyo boqolka layga hala gaadhsiiya halkan kala sheerta miyaad dhahayn?
Yaasin Indho midaan
Cod looga helo Hawiye ay yidhahdeen Hawiye Israa'iil baa.
Inaad Cabdo ku soco, Cabdo ku dhegeysanay, ku soco.
Ikaada inaadeer, ikaada gulwadow, ikaada fiiri. Yaasiinow, horta inaadeero waxyana waxna waa kaftan, waxna waa serious. Daarood markii hore akawnkeyga hore waa u badnaan jiray, been ilaaha caay. Qolkeygii hore iga xirmay, haa, waa u badnaan jiray, majority buu ku ahaa. Laakiin qolka hadda aniga aan maaragtay aan leeyahay, Daarood minority buu ku yahay, 40% buu ka yahay. Ha, weliba hadda Hawiyuhu waagaas ma aqaanin boolka eh, hadda way yaqaanaan, afarta xabbay ka joogto way halgamayaan. Taasaan aaminsana, waana ku kalsoonahay reerkeyga, aad baan ugu kalsoonahay. Baashi way barteen. Hawiye Turubka waa bartay.
Cabdilaahi, reerka waxaa meesha waa ku badnaayeen.
Codeyna waa garanaya.
Imika waay Cabdilaahow, maadaama dad tolan oo Soomaaliya nahay walaalo.
Yaasiinow.
Isug, su-aashaas maan ugu sii dambaysan, wax kale weydiin maamta qaatabo. Cabdilaahow, markaa imika maxaad xaggan doorashada imika waxaad dhalishay dad aan dee qabiilka dee saayid ugu dhex jirin baa ku jira. Waxaanad ammaantay sidii howlaha loo waday, ma wax kaloo dhaliilay lahayd inaad?
Wax kaloo dhaliilahay leeday, sababtoo ah waxa loo tartamayo waa siyaasad. Siyaasadduna waa munaafaqad bay ku dheehan tahay, in lees qiyaamay ku dhex jirto, balaayaa ku dhex jirto. In nebiga iyo diinta lasoo geliyo xoogaa waa laga fiicnay, oo la yidhaahdo nebiga ku salliya, sidaad nebiga ugu salliseen annaga noogu codeeya, waxaas waa laga fiicnay.
Waa run, waa run, taas cid walba waa sheegtay taa. Cid walba run.
Taa waxa weeye Qalad weeye, because meel entertainment ah oo la iskaga baashaalay in nebigii iyo Ilaahay iyo diinta la keeno ma habboon. Ma garanaysaa?
Maya, sug inaad abwaankow ha ordin. Waxaan wuxuu yahay anaga kuu sheegin Cabdulaahi weye, wuu saxan yahay. Khudbadii kastaba shan jeerba inaadeer naga aamustaanu hadalne. Sug inaadeer, qofkan abwaankow aamus inaadeer, adoo raalliya muudgal.
Fiiri.
Abwaan dheer muudgal inaadeer. Haddaad maantaba ku soo celceliyo kii walba nebiga ku salli oo nebiga Ilaah baa kugu dhaariye taabo qosolka, taas waa khalad weeye. Xaggaad isaga noo gelgelinaysaa marka?
Yaasiin.
Nebiga waa lagu salli.
Ninka u saxaya ii sugal mar. Cabdilaahi, horta Hawiye meesha xalay waa ku badnaayeen, majorityna inay sida Daaroodka kale u joogan waa la ogyahay, balse update ma ahayno markii la dhaho qosolka ooyinta taabta, comment ahaan bay ku qoraayeen. Intaa fahan.
Waxaas waa waxa adiga iska dhaadhicsan. Taasi sidaa jeceshahay wey, waa sida haddii qalbigaaga lagu raaco.
Intaan abwaanka ilmaha dareelow.
Kuwa badan oo waxaa jira Daarood ah.
Labaad Hawiye goortiis dooran doonaa ilaa hadda la garanaya. Hadda Baroon wuxuu leeyahay Hawiye weligii ma doortay buu leeyahay.
Inkaad Ikaada, ikaada. Annaga Hawiye haddaan nahay waa dooran nahay. Annaguna waxa weeye bool. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Bool iyo waxaas annagu kuma kala baxno. Majority dadka wax hogaamiye ayaa wax doorta. Sidaas qofkii loo garto oo maaragtay inta public figureka inta laysku keeno ayaa loo codeeyaa oo wax loogu codeeyaa WhatsApp group. Kadibna qofka marka public la keenayo waa mar gifti lagu garaacayo. Laakiin annagu cod iyo maaragtay ilaan dad qofkaan annagu inaa maaragtay meelaha kale aan ka loobi gareyno wax hadda soo kordhayo, laakiin waa iska fiican tahay, entertainment fiican.
Kaba loogu codaynaya weli family baa tiina, qowmiyad ma noqoniyo.
Maya, maya. Fiiri, wixii Baroon soo qabo.
Baroon soo qabo, Baroon.
Kulliga baluukaadina ana baluukaadina Cabdilaahiyow.
Hadda in adeerow ii kaadi, hadda hadalka aan soo mar walba waa soo dhex galaysaan, ii kaadi.
Maxaa ii kaadiyey maanta noo sidii dameerkaad u hadlaysaa.
Eeg, ma dhibaa, eeg, eeg, abti, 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 ma dhibaatay kugu haysaa? Wiil daaroodaa la hadlaya, adigoo daarooda isagii doonaya inaad la sii hadasho, anigii baa kusii buuqaya. Nimiynaan tolnimada aqoon. Balaayadan idiin muuqataa maxay? 2 saacadood, 10 saacadood hadduu hadlo, abti, ma culays buu kugu haya? 10 saacadood haddaad abti waqti hayn, haddaad dhegaysan karayn qaylada iyo borogaraamka iyo barnaamijka lama jijiidho. Laandheere khaatimaayuna waa tahay, sawirkii maxaa kaa qaaday? U daa wiilkaad.
Qofka naga qabo qaylinay.
Eeg, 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 waxaan kugu nacay waxaas weeye. Waxaan ku nacay abtiyaasha waxaas weeye. Qof iguma ixtiraamaan, qabiilkayga iguma ixtiraamaan, maba ogaba inaanu qof noolahay. Mid horta idinku maydaan ixishmayn, abtiyaal. Taas waa khalad weeye, khalad weeye. Tolkow, tolkow, khalad weeye. Nimcaan baa hadlaya oo shiikhul kulli baa fadhiya, haddana kulligiin baa doonaya inaad wada hadashaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Yaasino. Marka niyow, doorashadaasi xoogaa dhaliilna way laheeday, laakiin dadka soo agaasimay doorashadaas aad bay uga soo taxadireen. Bini aadan lama wada qancin karo, siduu rabana lama wada yeeli karo, laakiin Ilaahay baa runta jecel. Baron Xaf waxa weeye arrintaas xalay si fiican buu u qabta. Waxyaalaha qalqaladahoo iska yaryar way jiraan, laakiin anigu sidaan arkaynay ee dadkuna markhaati ka ahaayeen, saaxiibkay Bron waxa weeye si wanaagsan oo maaragtay taxadar leh oo mas-uuliyadu ku jirto oo wanaag ah ayuu horta doorashadaas u qabtay. Dadkii la shaqeeyey iyo guddigii la shaqeeyena way kala shaqeeyeen si wanaagsan, laakiin anigu ilaa hadda ma ogi qof la doortay, ma ogi. Waa seexday Suldaan Seeg markii meesha laga ridayba iyo Gaboose, ninkii igu xigana Gaboose oo ahay, markii laga riday waa iska seexdaba.
Cabdullahi, innaga madaxweynaha cidba lama dooran. Innaga madaxweynaha saacadda laga bilaabo cumaamadii waa noo harsan banaanka.
Oo weli waxaa doorashadii
Way fashilanta, way fashilanta, laan dheere.
Eber miya, miya eber?
Eber.
Miya eber miya doorashadani eber miya oo Amiir oo gifti lagu dhufanayo video laga soo duuba arkay. Amiir lama dooran.
Bilaayaro soo kufaada 30 daqiiqa hadlaysa, soo kufi wax.
Waayahay, marka waxaa idin leeyahay way fiican tahay mararka saasoo kale in marar badan la sameeyo, because bulshada entertainment u tahay. Waxyaalo badan oo maaragtay bulshada isku dhex galaysa weeye. Wax badan oo in la iska barto u baahan baa jira. Dimuquraadiyadda in la iska bartaa u baahanaa jirta. Dadka inay kala fikrin duwanaan karaan oo kala ra'li duwanaan karaan waa muhiim, waa very important. Marka aad baan idiin salaamaya, waana ka baxa.
Yaasiin, abti ma maqlaysaa ma malaynaya.
Boqortooy, sidaay, sidaay, xor baatiin, sidaay.
Kelmad baan doonaya inaan yara saxo, wax yar raalli iga ahaada.
Real question, abti, siida.
Haa, horta marka hore waa idin salaamayaa ragga kusoo biiray madasha markii hore aanu saarnayn, Brown Xarfa, guddoomiyaha commissionka, Cabdilaahi Yare iyo Abwaanka iyo Sheekh Alkulli iyo Nimcaan, Shaakiro hore usii joogay, iyo Suldaan Saag iyo Yaasiin, intiinaba waa idin salaamaya. Bacdi salaan, Cabdilaahi meel buu yara taabtay oo wuxuu yidhi rag baa jira qadiyaduhu rag aanay mataqaana muxuu qadiyadiisa aan ku toosnayn oo qadiyado dad kale xambaarsan ayaa tartamaya oon u qalmin inay noqdaan musharaxiin. Horta waxaa lagu ololeynayay meesha qadiyad baa ahayn, nasabiyad baa meesha. Dadku inay wax fahmaan ba aad u wanaagsan. Xadaaradda iyo ilbaxnimada qofku dee waxa weye miduu iska dhigdhigi kara maaha. Ilbaxnimada waa loo dhashaa. Waa mid mataqaanaa muxuu ahaa qofka uu kusoo barbaaro ilbaxnimada gurigiisa uu kala yimaado. Horta wixii loo tartamayay nasabiyad bay ahayd, siyaasad may ahayn, qadiyad kalena may ahayn. Nasabiyad baa loo tartamayey, nasabiyadda ayaa hoggaankeeda ku wanaagsan ayuunbaa loo tartamayey. Dir waa reer ballaadhan, waa reer kala duwan oo kala calamo ah oo siyaasado kala duwan kala xambaarsan. Qolo koonfur joogto oo maamul goboleedada koonfurta oo dhan ku wada jirta, iyo qolo dowladaha jaarka ah ku jiro oo sida Jabuuti oo kale ama Ethiopia madax ka ah. Marka waxaasoo dhan ma wada xukumi karto hal qadiyad inay wada qaataan. Qasabkuma aha, mana wada noqon karto. Dir meel ma wada mari karto. Dir waa qoomiyad ballaaran weeye, maaha qabiil yar oo meel taaga meel fadhiya ma aha Dir. Waana kala siyaasada duwan yihiin, waana kala rabitaan badan yihiin. Haddii laga hadlayo personal, qof keliya, shakhsi haddii laga hadlayo, Dadkii intii ololeynaysa oo dhan waxay ku ololeynaysa D5. Qof walibna waa arkayey. Anigu waxaan ahaa shakhsiga keliya ee meesha marayay ee aan mataqaana muxuu ahaa aan lexleexanaynin ee ku ololeynayay shakhsiyadiisa ku socday ee lahaa magaca Kooshin baan wax ku raadinaya. Mar walbana markaan hadlayo waxaan idhahdaa shakhsiyadeydaan wax ku raadiya. Ma yihin nin qabiil u xidhan, ma yihin nin mataqaana muxuu ahaa qolooyinka WhatsAppyada lagu soo xidho ee guruubyada soo kaxaysta, ma ihi, kuma xidhni guruubyada. Waxaanay shakhsiyadeedan ku meel maraa qadiyadda anigu aan aaminsanahay, fakarkaygan ku meel maraya. Laakiin reerkayga ma idhahdo, qabiilkayga iyo reerkaygu waxay aaminsan yihiin sidaa iyo sidaa ma idhahdo. Marka reerkaygu haddii ay meel ay iyagu ay aaminsan yihiin, kuma qasbani anigu inaan fakarkaa qaato. Marka nin isaguba shalay Khaatumo duulinayey oo Khaatumo u ololeynayey oo Dhulbahante ammaanayey oo reerkiisa isaguba mataqaana muxuu ahaa dadafaynayey, si uu qof kale farta ugu fiiqaa, de waxay la tahay inay iska tahay uun waxyaabaha ka soconaya TikTokta lagaga hadlay ah: hebelow shalay baad gabadh caayisay, hebelow waan ku arkayay doraad baad waxaa samaynaysa. Waxaa dadku iska yidhaahdaan oo wax la iska barto dadku yaqaana. Marka maatada iyo dadka acmaasha ah ayaa waxaa loogu sheekeeya. Marka qof waliba oo u xor fakarkiisa. Dee doorashadana waxa weeyaan badanaaba dadka Soomaalida caqliga fayow iyo maskaxda iyo dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimadu waxay ku siinaysaa inaad mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ku yeelato galangal siyaasadeed, inaad ku yeelato reer dhan inaad iska nacdo, iska mataqaana muxuu ahaa aad nacdaa ma wanaagsana. Cuqdada iyo caabuqa iyo cunfigu ma wanaagsana. Waxaanu rabnaa bulsho mid ah, walaalo mid ah, social media wada joogta, isku mataqaana muxuu ahaa kala dana, isku dan ah, haddana meel ka wada midaysan. Af Soomaaliga ayna mideeyey, walaaltinimada Soomaalinimada ayna midaysay. Dad Soomaaliyaanu nahay, fakarka waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin cunfiga iyo caabuqa ma wanaagsan in reer keliya layska naco oo mataqaana muxuu ahaa ay weligaa kugu jirto reer hebel iska celi. Waa ka baxay hadalkay.
Adoon abti adaa kuu daayey waa salaamayaa abti Yaasiin oo ku salaamaya abti.
Boqortooyo soo dhawaabto, waa kaa qada soo dhow.
Abtigay kale oo Nimcaan halkaa fadhiya waa salaamaya abti, sharaf iyo karaama abtigay Nimcaan. Awowgay Sheekhul Kulli waa salaamaya, wiilka abtigu uu ahay ee Real Coaching waa salaamaya, awowgay Suldaan una dadku wada waalbiye, awowgay Suldaanka waa salaamaya.
Dhacay doorashada xalay ma xitaa waxaa la salaamay.
Walow ninkan qaylinaya hadalkan gelaya inaan ninkan qaylinaya dameerka horta iga aamusiya, anaa hadalka iska leh. Nin meeshan waad ka hadashay, waanu ku dhegeysanaynay, aan sugaa soo jeedin, aan adiga kugu soo jeedinay. Wax adiga aan kugu soo jeedin aan isku soo jeedin hadaa aniga iga nacdashid adaan kugu soo jeesanaya. Dameer yahow, meesas ka fadhi. Markaa hadda mid baan kuu sheegayaa inaad meeshan mid baan u sheegayaa.
Oonu kuwa sina soco ka ilaasho.
Wanu wasmada iyo waxaa
Wareedha hadalka inoo hagaajiye.
Ha hadalka inoo hagaajiya abti, bilaahi calaykum, dacaydana inaga daaya.
Anaaba ka jawaabi karaa.
Personal cayda iscayda waa laga fiican yahay.
Abti waxaana hadal haye abti, waxaana hadal waayo wasmada dumarka laga sheekeeyaa ee meelaha la aad oo Telegramka iyo meelaha la aado, raggaa la dhex iman inaad ere muuska gal.
Hore u socon.
Haddadaan af Soomaali garanay, raggaa dhex iman. Dameer yahow, anaa kula imike muuska gal. Niyo meeshan doorasha ka dhacday iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waanu ku faraxsannahay oo direed oo dad aanu walaalanahay, dad aan isku dhiignahay, dad aanu abti isku nahay, dad aan xoogaal isku nahay halkaa ku tartamayeen. Halkaa dadka fadhiya ninka igu xigaayey marka laga yimaado Daarood waa Real Kooshin. Marka Daarood laga yimaado, ragga halkaa fadhiya Real Kooshin baa igu xiga marka Daarood laga yimaado, inta Daaroodka marka laga yimaado.
Baroon xataa la socota.
Real Kooshin aniga wayna abtigay weeye. Intaan u imi uma codayn, intaan la dhaqaaqay uma ololan. Real Kooshin beenti baa inaabti halkaasaan ka istaagay, hadal cad baan halkaa kaga istaagay. Waxaan meesha u imeen Real Kooshin ma ahay, waa Yaasiin weeye. Yaasiinow abti, Real Kooshinna meel lama taagnid, cid kalena meel lama taagnid. Nin waxaa tahay halkaa fadhiya oo fikirkiisa ku socda oo Daarooda baa tahay. Wixii meesha laga hadlayeyna waxay tahay kaa dameerkaa iminka aniga iga hoos hadlaya iyo qof kaloo hadlaya.
Wareedha Yaasiinow, dowkaadi ninkan mawduuca meesha looga hadlayo falanqeedhe real baa ilma abtinahay iyo kanaa dameera meesha laguma hayee.
Inaadeer adiga
Waxa meesha looga hadlayo falanqee.
Adiga haddaad
Doorasha maya, marna inaad ka hadasho ninkaad dameer ku sheegto, marna hebel baan wada dhalanay aad ku haysay ma abtinahay, muhiimku ma aha. Doorashada falanqee, ninkaa iska daaya.
Wareedhe.
Mawduuca laga hadlaya ka hadal bes, khalaas, muhiimadda waa intaa.
Muud gal haddaba. Okay, adigu haddaan iminka adiga ku dalooliyo xabees kama dhigi kartid. Anaa hadalka leh ema ika adikay.
Waxaan xanuunsan waa qolka cod qolka maxaad u keensatay niyo?
Niyo muud iska gal niyo.
Yaasin.
De maxaa khaldan?
Abti, may maqlaysaa Khaatmaawi?
Hadalkayga waa u dhacayaa iyo boontigayga u kaadiya.
Abti, rasaasta kor uga rid doorashadii dir.
Kor baa ugu ridayba inaa kor baa ugu riday.
Kor uga rid doorashadii Dir haddaad joogtay, wixii aragtiya ka dhiibo. Haddaad muuqaalo daawatay, caadi si aragti.
Abti, Muuqaaladayda howlahayga waan wadanayaa iyo waxaan arkayeyba, laakiin qofka isku kay qarxinaya waa qabiis mise waa weyso mise waa ma garanaya jinaabo mise waa anugu garamayo Dir waxaa isuga yaaba layihi.
Maya, waa qaxbadii ku dhashay wey.
Wardeniyow.
Yaasiinow, kani waa afgoroc, afgoroc wey.
Hadda waxaan dee qolkaa iska soo saaratay aad ku ilaashanaysa ma meel
Bal u kaadinaada jinaabo.
Waxaan Afgoroca ma iska tuurta hadal aan aqoonino. Waxa weeye wuxuu ka hadlayba aqoon waa salaamiya. War mataaniyad aroos baa jirta, maxay tahay?
Muudgal, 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 muudgal.
Waa la tuuray, bal muudgal. Horta niyow, mid baan idiin sheegaya. Garad nimcaan muud gal waxyar. Horta mid yar baan idiin sheegaya. Horta waxaynu falanqeynayno ama aynu ka hadlayno waa doorashadii xalay dhacday weeye. Odayaal waaweyn baynu nahay, in la iscaayo, la isjaifeeyo oo de wax macno ay keenayso ma jirto caawa dhan sidii dhalinyarada la iscaayo. Cabdulaahi, kelmad baa haddaaya tiri, waxaa tiri annagu Hawiye markaan nahay doorashadayada WhatsApp baa lagu soo qabtaa. Qofka marka la cimaamada ayaa waxaa la keenaa TikTok, conis baa lagu cimaamadaa. That means weli koranka qabiilnimada ma buuxin, qoys yar baa tihiin. Haddiiba mar WhatsApp go-aankiina lagu soo gaarayo, inta halkan la keena la cimaamadayo oo shaashad 18 milyan iyo ka badan ay joogto aan lagu kala baxayn, marka ma idin buuxin korankii qabiilka. Waa tan kaloo waxaad tiri anagu Hawiyaanahay oo ugu cod badnayn oo laba qof baan wadanay, Gaboose iyo Suldaan Saag, labadiiba waa hareen. Haddii aad ugu cod badnaydeen.
Waa adduun Waa adduun macaan.
Isugu sugda inaad
Sheekhul Kulliyow, waa adduun macaanka ka dhamaad. Inkaada horta laba kalmaan ku leeyahay.
Dee inaad muud gal ii kaadimaayo.
Fiiri, waa adduun macaanka ka hadda sug haddee waa waa kaaga baxayaahe adaa wata hadalkee.
Labada hadal aad tiri baan ka daba tegaya.
Fiiri, fiiri, waa adduun macaankii ka dhammaaday adoo dishiisla ah oo ku soo caanbaxay oday gabooye ah iyo islaantiisii oo isla jiifo inaa maanta Hawiye wax ka sheegto.
War muud gal, war muud gal, galmaax baa tahay. Inaad galmaax baa tahay, muud gal.
Walaahi oo bilaahi oo Innaa lilaahi wa innaa
Galmaax baa tahay oo ku iibsan karaa caawa haddaan u baahday. Muud gal, muud gal. Hadalka intaa tiri un baan ka daba tegayahay. Qabiilna gal.
Hadla kadib adna adaa shir qabiilkan inaga daa.
Haa, hayidku yuusan ku gaarin.
Doorashada noo celi un keliya.
Hayidku yuusan ku gaarin. Haa, qabiil iyo haddaad waxaa gaartana galmaax inaad tahan ku xasuusinaya keliya. Waxaa tiri yaas ninka la yidhaahdo Gaboose iyo Suldaan Saak baanu wadanay, Hawiyana majority cod buu ahaa, codadka ugu badan baanu kusoo baxaynay. Ina adeer, haddii aad codadka ugu badan aad kusoo baxayseen oo aad majority ahaydeen, way labadii qof aad wadateen ay u hareen? Gaboosena waa haray, waa wadanay baa tiri, libaax ninka la yidhahdo Daar Calisoo ku dhuftay. Suldaan Saakna waa haray, way ay u soo bixi waayeen? War meesha tan nihow waa goof Daarood weeye. 18-ka milyan oo Daarood ah baa doorasho walba go'aamin karta. Qaabka iyagu u rabaan iyo meesha iyagu la jecel yihiin bay codadkoodu maraan. Qof allaale qofka ay danta Daarood ka arkaan bayna codadku ugu dhacaan. Idinku waad joogteen meesha, ugu yaraan 1000 qof waa ku joogteen, 500 qosol iyo oohinta taabta markii la dhaho comment ahaan bay u qorayeen, qosol strike qosala iyo oohin emoji ay soo dirayeen. Waanay fahansanayn, ma fahansanayn dee. Waayo waxa kan markaad siyaasi tahay oo fahmayso oo aad doorashooyin badan xildhibaan aad ka ahayd oo aad ka soo codeynaysay, marka ugu horeysaa taabanaysaa. Laakiin reerkii lasoo dareeriyo xalaka la keeno la yidhi hebel ha loo codeeyo, Gaboose ama Suldaan Saa, commentiga ugu codeeya 19 qosol oo dareeraya. Waxay bas dhaheen halkii qosolba hal cod weeye, commenti ahaan bay ugu soo qoreen. War marka neo meesha tan annagaa go'aamina, annagaa goyna, waa goofkeenni, waa goof Daarood. Qof allaale qofkii danta Daarood laga arkaana loo codeynayaa, halkaana lagu soo saarayaa. Idinkuna markaa WhatsAppka ka soo baxdaan, sida qabiilka Daarood Ismaaciil aad challenge buuxin kartaan oo aad halkaa u imaan kartaan oo aad qof u dooran kartaan, ku soo biira qabiilada loolamaya. Intaa WhatsApp joogtaanna qoys baa tihiin. Halkaasaan kaaga tegay adiga. Yaasinow, mar haddii aan inagu doorashada iyo waxa aynu falanqaynayno, muhiim maahan in caawa dhan qabaa'il laga sheekeeyo ama la iscaayo. Odayaal baynu nahay. Baashas meesheedii, maslaxadeedii, siyaasadeedii, falanqaynteedii ha lagu hakiyo. Adiga laftigaa qofka ka aragto xoogaa inuu topic ka baxayo, Waana ku salaamaya.
Waay. Waay, Shaakir oo ma joogtaa? Shaakir Ciise ma joogaa? Soo dhowow Sulda, soo ma ku darsanaysaa intaan qolka Baroon Xarfo u dhiibin?
Maya, maya, baraan u dhiib, waa iska dhegeysanayna.
Waaye lander, waayahay, falanqadii baynu ku laabanaynaa. Baroon xarfaan halkaa inoo yara geeni.
Qol ii dhiibi maysid ii kaada.
Inaadan hawl yar baan qabsanay, sigaar baan soo qabsan lahaa.
Inaadan muuska gal, nimcaan baa haynaya moderator ku dhiiba oo haddii qof
Waa baxaya, waaye, soo qabay.
Ay dhiman, anaga ismaamulayno, rag waaweyne.
Dhimal abti, don't worry, tiimkaaga qaado, annagaa.
Caadi ama inaan baxaan rabaa, laftigay ka baxaan rabaa. War aad iyo aad baan ii salaamayaa.
Next time cidda aad ku wareejinaysaad ka iibinaysaa lagu weydiinaya ee baronow abti joog Hadda ogtahay.
Kee? Tee tee?
Loogadii madaxweynenimada aaway ee Dir? Hadda still jeebkaagay ku jirtaa, nowhere to go. Maxay ahayd?
Inaadan horta Cabdullaahi baa horta mar dhowdi. Horta dhammaantiin waan salaamaya, qof walba magaciisi iyo mansabkiisa iyo maqaamkiisa horta ku salaamaya. Cabdullaahi baa hadda yiri madaxweynayaa doorto, nin baa wuxuu yidhi doorashadu way fashilantay. Maya, doorashada adeer nagama fashilma annaga, way guuleysatay doorashadeedu. Doorashay soo dhacday, 16 musharax baa soo tartamay, shuruuc iyo nidaam bay lahayd. Waa sax, sharciga meelo meelo way jirtay marmar hadallo musharax inuu meelo yar, mar ciyaal Muqdisho oo kale aan isweydiinayna qofkaan dhahayna war ciyaal Muqdisho, maadaama aan niri qofna yuusan qabaa'ilna sheegin, deegaan gaarana sheegin, xataa state gaara sheegin, si state gaara haddii la sheego ay u noqonayso wixii hadda haddaan dhaho Qaatumo oo kale, reer Qaatumo codka isiiya, automatically waa Hartiyo codka isiiya, reer Puntland codka isiiya, automatically waa Hartiyo codka isiiya. Ma fahmaysa wixii? Haddii wixii marka Galmudug oo reer maamulba reer buu noqday, reer Hirshabeelle ama Hiiraan haddaan xataa dhaho xataa wixii, marka saasaan uga fogaananay. Marmar ciyaal Maqso way jirtay, marna waxaa jirtay isagoo madaxa la tirinayo team campaignerka mar inuu real question dhifac eragaas afka uga dhacayna way jirtay, maadaama qabiilan aan meesha laga sheegeen. Iyadana waxbaa la iska yiri oo waa la iska baakiyey. Waa dee dad aad ogtahay ilaa asbuucna inay kusoo campaign gareynayeen, beelaha cod weydiisanayeen. Dee markuu hadlayo ereyga waa ka raaci karayaayo, aad baan u ilaalinayna marka si aysan madasha uga dhicin in reer hebelow codka isiiya, reer hebelow codka isiiya, kuma habbooneen wuxuu campaignka uu kusoo ekaado. Laakiin madashii doorasho marka la joogo qofku uusan xayndaabka ka bixin. Taasi waa taa. Dhammaadkii doorashada soo haray marka sideeda qofka inuu madaxweyne noqdo waa inuu marka hore soo tartamay, buulku soo tartamay, ugu dambeyn finalina waa inuu shuruuddii qaatay. Bahalkii bay ahayd doorashada shuruudda ku xiran. Doorashooyinku way istabiya badan yihiin, kuwa aan nooca ka duwaneyn waa ka duwan, waa soo galnay, laakiin tan haddaan meesha ku haynin noocaasay ahayd. Laba nin baa finaali timid. Finalka markay timid, limitkii loogu talagalay ee kooniska ay ku kala bixi lahaayeen oo koodii wingareeya uu ku noqon lahaa madaxweynaha, labada shuruudii maysa buuxin. Maadaama labadoodii ay shuruudda buuxineen, maxaa dhacaya? Horaa la isku sii weydiiyey, intaan la gelin baa la isweydiiyey. Haddayse shuruudda kooniska laga raba labada nin aysan buuxinin, maxaa dhacaya? Ma waqti baa waqtiga loo qabtay hadday ku buuxin waayeen, ma waqti baa lagu darayaa? Midi baa mataqaanaa loo baalkeenaya? Maxaa la sameynaya? Horaa waa lasii sheegay, waxaa marka haddaysan buuxinin shuruuddii ay madaxweynaha ku noqon lahaayeen oo limitkaas ah, midkoodna madaxweyne ma noqonaye, isla madaxweynihii kursiga hayay ayaa haynaya ilaa doorashada dambe. Sidee ku ahaanaya? Waayo labadan shuruuddii may buuxinin, shuruuddii laga rabay ee madaxweynaha ku noqon lahayn may buuxin. Wax walba marka waxaa muhiima waa wixii loo samaysto. Mar haddaan ku yidhaahdo saas iyo saas, aniga adigu haddaan galno, haddii ay saa noqon weydo, optionkaan raacaynaa waa optionka ama ha qaraaraado ama ha macaanaado. Haddaan isku sii sheegno option hebel baa ku xiga, warku waa intaas isku dhanya. Nimcaan hal daqiiqo haddii loogu diri waayo 100,000, qolka waa laga tuurayaa. Haddii la yidhahdo microfonka asagaa la siinaya, hadda loo dhiibaya, asagaa hadlaya, kulligana waa aamusaynaa. Haddii intaa loo diri waayo daqiiqad gudaheedna waa la tuurayaa. Haddii lagu ballamo minus waa la tuurayaa way hadduu shuruudii buuxin waayo. Wax walba marka waa in laga sii ballamaa oo marka hore wuxu aysan noqon markay yimaadaan maxaan ka yeelnaa ay noqoto marka hore in la sii sheego. Marka waxaan sii sheegnay shuruudda noocaas hadduu qofkaa dhammayn waayo inuu iska tegayo, sidaasna uu ku noqonayo madaxweyne hore kusaanayo. Wadadeediina waa marna. Marka wax noo yaalay oo sharciyad noo yaalay haddaan mar marayno, anagu dee labada musharax inaan giftaradoodii ma nihin. Nasiibku wuxuu isku soo aadin karaa laba nin oo aan giftiga xaggiisa soo diyaarinin ayuu isku soo aadinayaa. Mid baa cilada ka qabsanaysaa.
Rag badan oo waxoodii watay.
Dhalinyarada ku jirta bal soo qabaada, anigu ii diidan yahay abti. Eeg.
Rag badan oo waxoodii watay ayuu buulku reebayaa. Abti, cidaan garanayaba kama arko. Afar qof baa gacanta ku jirto, cidaan garanayaba kama jirto. Dumar baa u badan. Okay, yar baan arka, ha, yarkan ninkan arka. Laba dumar kaliya halkaa ku jira. Marka taasi horta taasay ahayde ninkii musharaxa ahaa ee buulka sharcigii asaga buulka looga soo adkaaday hadal Sultaan Saago, laakiin dee nasiib buulka looga soo adkaaday. Kuwii buulka ku guuleystay finalka tegayna, sida adiga buulka ku hartay, iyaguna kooniskii bay ku hareen. Bahasha waxay noqotay nin buulka ku haray iyo nin kooniska ku haray. Muhiimaddu waa taas wey. Marka hore inoo sii wada. Waxaan soo wadnaa hadda laakiin mid ballaaran oo Soomaali, madaxweynihii Soomaalida ayaynu hadda soo wadnaa. Hawiye, Daarood, Dir, Digil Mirif iyo beesha shanaadba.
Madaxweynihii Soomaali waaye.
Guddi isku dhafana.
Halkaynu heshiisku haynaa joogtay, inaga daa, meel kale hayna geyni. Dir iyo Daarood.
Guddi isku dhafana waa keenaynaa, guddi isku dhafana waa keenaynaa, madaxweynihii Soomaalida keenaynaa, si nin walba reer reer weydiistaba cod loo waayo oo reer walba asaga codkiisa weydiista.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wiilkaa Barona, wallaahi bilaahi tallaahi, waa laandheere weeye. Laandheere hadduu jiro, wallaahi waa wiilkaas weeye. Waryaa, miidiyaha waxaanu taagannahay, inteenu taagannahay xaqa in lagu adimaa wanaagsan moogta. Inteen miidiya joognaa? Almost 2 years baanu joognaa. 2 years kaanu joogno, dirtani waxay falanqayn jirtay barnaamijyo kale falanqayn jirtay. Reer hebel baa game ka ciyaaray, reer hebel baa badiyey, iyo waxaan la arkin bay iska ahayd, lama arki jirin. Isaaq baa falanqayntaa ku qornaa, dirta kalena manaan arki jirinba. Alla ilahay, Samaroon reerka la yidhaahdo baa kolba reer ku yar duuli jiray oo mar Daaroodkaa soo dhex geli jiray oo la kaftami jiray ama la yar ciyaari jiray ama Isaaqaas game la soo dhejin jiray. Reerkaasaa keligii socon jiray, inta kale isku raran bay ahayd. Samaroon iyo isku raran kale ayaa meelaha kale socotay. Labadaa qodob bay ahayd. Baroon waa yimiday, jadwalkii waa bedelay. Hadda iskuma sharxo isagu madaxweyne. Doorashada hadduu Dir hadduusan Baroon qabanayna ma shaqaynayso. Anigu si guud baan u falanqaynayaa, waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Wallaahi doorashada Dir hadduusan Baroon qabanaynin ma shaqaynayso. Okay, maxaa la sameeyey marka? Rule buu soo dhejiyey. Marka uu is og yahay hadduu caawa isku soo istaago Soomaali ku aada inuusan jirin oo Dir sheeganaya inuusan jirin, waa ogyahay Baroon. Hal so no one can challenge him, ma jiro, ma jiro, waa ogyahay. Okay, muxuu sameeyey marka? Saddexdii biloodba barnaamij buu keenay, dirtaasuu ka iibiyaa. Dirnimo miyaad u baahan tahay? Haa, soo fadhiiso, tartan nacala hooyadaa ku dhalaya. Hadhowtana muxuu leeyahay? Bax buu leeyahay, waa dirayaa. Horta ninkan waa nin laandheera noocaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, abti, horta lijin baa tahay. Anigu cimaamadaada ma haysan karo, garya gardarraba. Waxa weeyaan dee nin aad u caqli badan oo ka mentality dadka ugu badanna dee ka quality badan baa tahay dad badan. Marka creditkaas waa kuu hayaa. Horta waa qodob. Qodobka labaad waxaan imaanayaa arrintii xalay hore dhacday. Kolley hadda suraa meesha haya, Isaaqna xalay tole loogadii waa qaadan kari waaye. Waynu wadaarkayni reerkii qaadan kari waayey ee loogadaas Dir qiimaheeda madaxtinimo jari kari waayey. Runtaa fiican moogtahay, iidoor bay ahaayeen. Iidoorow, sidaa wax loo iibsado barta. Ta Isaaqa waad kala boobtaan, ta Dirta inaad iibsan kartaan oo qiimaheeda goyn kartaan next 3 month isku soo xaadiriya, si deg degana u qaata loogada. Haddii kale Samaroon baa meel cidlaa ka qaadanaya oo kulligiin idinku miidiyaha nolosha idinku xidxidhaya, Daaroodkuna ula shaqaynaya, waad ogtihiin. Waxaan u imaanayaa marka arrinta xalay hore dhacday. Xalay hore khudbada xasaasiya baa dhacay. Khudbadihii xasaasiga ee xalay hore dhacay baa wax badan bedelay. Waxaa horta mucjiso ahayd sidii reeraha loogu imaanayay, shuruudaha lasoo dhejiyay oo ahayd qabiil kaloo Soomaaliyeed meeshaa kama muuqdo. Waa si ay doorashadu, waa rule gooniya moogta, si ay doorashada aanan qabiil kale meesha looga maqlin, loo duuban oo loo fahmo inay hal qabiil doorashadiisu ka socoto. Horta dhinaca barotikoolka wuxuu ahaa caqli saliima oo dhammaystiran buu ahaa. Barotikoolka meel looga laabta ma jirin. Dacwadaha markaa ka soo baxay, markaa Soomaalidii saamaynta ku lahayd, xaqiiqada markaa la sheego, Soomaalidii saamaynta ku lahayd intii horena waxay ku kala guulaysato, rag badan kusoo baxeen qaybsanaantii Daaroodka. Daaroodku markii dambe uu ciyaarta isla fahmay ee wixii Daarood, wixii uu Daahir iyo tiim habiqlaysa iyo barnaamijka noocaasoo Hawiya uu liidgaraynayo, Hawiya uu liidgaraynayo, Isaaqna majoritigiisu uu daba socdo nimankaa, buu Daarood markii dambe isku raacay inuu la dagaalamo, challenge-ga galo. Uu galay challenge-ga noocaasuu galay. Raggii ay soo saareenna horta real coaching baan ka xumahay inuu soo bixi waayey. Raggii ay soo saareenna waxay noqdeen rag xagga low ka ah. Baronow abti, dee waanad ogeyd, aniga maalintii waan wada hadalnay.
Walow ay arrintaa dhibaato kugu keentay markaan ku yidhi arrintaa ka markhaati kac. Maalintii anigu waxaan ku yidhi anoo Baroon telefoon ku wada hadlayna ku yidhi, "Baroon oo masaas ahaa kuma jirta adigu?" Haa. Oo Yaasiin kuma jiro? Haa. Yaa sharaxan? Raggaasaa sharaxan. Waxaan ku yidhi Real Coshin iyo waxaa soo baxaya Gabay Xoog, Engineer Amiir oo ka saddexaada. Saasaan ugu dhiga. Wallahi uu igu jawaab, wuxuu igu dhahay libaaxa fadayga iyo nimankaas gacan ilaha lagu hayo. Baroon laftigiisa soo ma ogid, laakiin dee muusan rabin publica muusan odhan, laakiin ani bareef marka ku wada hadlayna saas igu yidhi. Ninka labaad uu watay isagu ninkaas ahaa iyo ninkan yar kaloo isna malaha gaadsin iyo dhowr dhowr nin nimankaasoo badan baa jira buu dhahay oo dhalinyaro ah oo diyaarsan. Marka adigu almuhiim doorashada ciddii jaangoysay ee munaafaqada lugta ku walaaqday ee xataa isku dhex mishay Daarood bay ahayd. Qof walibana Soomaali waa ogyahay, everybody Soomaali halkan joogay. Haddaanan la is inkiraynin oo xaqa la isduudsiinaynin, waxaa xaqiiqo ah, adeer gacaliye, inaad halkan ciddii luudgaraysay ee soo saartay doorashada raggaas codka ay ku yimaadeen majoritigiisu inuu Daarood Ismaaciil ahaa, uusan nobody unless cidda dadka kale waxay ahaayeen boqolkiiba waxay ahaayeen 30. Soomaalida kale markaa la isku geeyo 70% codka lagu soo baxay Daarood baa iska lahaa. Wuxuuna ku lahaa ciyaar walba oo meesha ka dhacaysa dadka jaangoynaya iyagay ahaayeen. Saddexdii ciyaarood ee hore maahine intii kaloo dhan ayagaa liid garaynayay, committee bayna ku wada socdeen. Marka ninkii arrimaha beelaha
Leeyahay yaa dafirsan Nimcaanow inay Daarood cod badan meesha ku lahaayeen, maxaa ugu celcelinaysaa?
Waxaa dafiray Abti Barono, waxaa dafiray Abti Barono, waxaa dafiray rag badan baa xaqiray. Waxaa xaqiray niman badan oo halkan joogay oo Isaaqa way xaqireen. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Hawiye ee saaxiibkay Cabdilaahi oo halkan ka hadlay isna waa xaqiray. Wuxuuna sheegay inay niman ay wateen laba nin Hawiye, labadii nin ee Hawiye watana way hadheen. Haddana wuxuu leeyahay waxa meesha liid garaynayay Hawiye. Marka codka lagu kala baxayo codka Daarood buu ahaa. Dhalinyarada Daaroodna waa dad aad u caqli badan, laakiin nagasti insha Allah yaanaan doon maran raacin. Dhalinyarada aynu la shaqaynayno ha la ogaado guntigooda. Waar ma diyaarsan tihiin ha la yidhaahdo, niman diyaarsan oo siyaasadda reerka la shaqayn kara ma tihiin ha la yidhaahdo. Ha la eego inay hoosta ka dhisan yihiin oo yacni giftariskooda iyo waxooda wataan. Weliba wixii lagu taageeri karana ha lagu taageero. Nagasta ha lagu laabto, Daaroodku xagga ha ku laabtaan qabaa. Asalaamu calaykum.
Waaya.
Laga daba tegi karaa.
Niyow Shaakir oo kusoo siinaya, horta waxaan rabaa inaan wax yar soxo. Nimcaanow, midda aad aada ugu rafatay xagga reeraha, doorashadii ugu horreysay ee Direed ee halkan ka dhacda waxaa ku guuleystay qofkii ugu horreeyey ee aaladan doorashadii ugu horreysay Direed horta madaxweynaha u noqday Deeq Barnaamijyo ah. Finalkana waxay isugu yimaadeen ii ducee.
Qodobkaan baan kuu raacinaya, igana raalli laho, weliba xaal baan kaa bixinaya abti. G2 buu ku guulaystay, Gaadsan baa gacanta u gelisay. Ilaa haddan loogada madaxweynaha Dir Gaadsan baa bixisa. Isaaqna loogadii waa jari laayahay isagoo keligiiya. Xaggaana Suraa qaatay. Surana wuxuu aaminsan yahay magaca Dirnimada. Waa qodobkaas, waa intaas. Yaa loogada bixiya Dirnimada? Marka saddex reer baa ku loolamaa. Waa Gaad. Sugarta abti, dee abtii sugdee. Anigu waxaan rabaa falanqa madax bannaan oo xaqiiqa ah ha loo duubo. Raalli ahaada, qodobka raalli laga Inaadan raalli ahow haddaan kaa aragti duwanahay xataa markaaga qaado, isaxoo iga daba teg insha Allah.
Warkada.
Marka loo yimaado Dirnimada maanta yidhaa yaa loolama oo magaca Dir social media ku loolama? We need, waxaan u baahan nahay inaanu isla aragno oo xaqiiqada fahanno, ilain annagu meesha waanu joognaa moogta. Magaca Dir saddex reer baa ku loolama. Waa kow, Gaadsan oo gacanta ku haysa oo loogada shahaadada iyadu haddaysan saxiixin nin madaxweyne noqon kara oo Dir ma jiro. Qodobkaas waa inaad halkaa qaadataan. Xataa awood uma laha Dirta kale inay qodobkaa wax ka bedesho oo wax aan shaqaynayno, waxaan saamayn noqonaya waa inay Gaadsan saxiixeedu uu saaran yahay. Waa qodob. Waa qodobka labaad, yaa Dirnimada qaadan kara? Isaaq reerka la yidhaha ma jarayo, laakiin reerka Isaaqa ee Surre ama la socda Gaadsan baa wuxuu goyn karaa loogadaas. G2 wayna ku gooyeen waagii Garxajis. Waxay ku gooyeen G2, waxaa wada socday Gaadsan iyo waxaa wada socday Garxajis. Isaaqa kale iyo ummadda kalena dhinac bay ahaayeen. Ila runtaa fiican moogta. Reerka xoogga ku goostee labaad waa ayo? Waa Surre. Surre maxay aaminsan yihiin? Surre waxay aaminsan yihiin magaca Dirnimo ayay aaminsan yihiin. Challenge-ga ugu weyn iyo dabaysha ugu badan labada nin ee isku furayay ahaayeen. Waa Deeqa Loocow oo Surre ah iyo Baron Xarfo oo Gaadsana. Labadaa nin bay ahaayeen. Marka Isaaq sababta uu la goosan kari laayahay loogada Dirnimada, uu uga iibsan kari laayahay Baron Xarfo, ilaa hadda waa la garan laaya. Gaadsanay, waa inaad shahaado aad gooni ugu saxiixaysaan reer Sheekh Isxaaq iyagoo madax bannaan inaa balmar madaxweynihii Dir baa tiin la yidhaahdo inay halkaas soo dhigaan way fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaasna waa falaqadeeda madax bannaan.
Waayahay Abdi, horta waxaad tiri reer Sheekh Isxaaq baad xaggiisii aaday oo dirtii baad kala yara bahalkiyeesayo. Riyo indhahood waxaa la yidhi, riyo indhahood waa ariga. Horta Dir indhaheedu waa reer Sheekh Isxaaq.
Idaha iyo ariga iyo riyi isla noqonayaan moogti. Marka horta Dir indheheedu horta waa reer Sheekh Saxaaq wey. Macna mid baan kuu sheegaya, musharaxiinta ugu badan waxa meesha ku hardamayana markii loo fiiriyo majoritigu waa Isaaq wey. Majoritigu waa Isaaq. Meesha ragga hardamaya ee waaweyn ee miisaan kale, sababtaad ku ogaanayso markaan ku leeyahay rii indhahoodu waa ari, idaa waa la hogaamiyaa moogta. Idaa waxaa hogaamiya riyaa hogaamiya. Ha, waxaa hardamayey ee meesha maraya ee Suldaan Dheeg leh, ee Gaboose leh, ee Gebixoog leh, ee Suldaan Saag leh, ee Real Koshin leh, ee Jaamiir leh, ee finaliga imaaday, ee finaliga isugu yimaaday, horeyna u kala qaaday intay final isugu yimaadeen, ee meesha maraya horta waa reer Sheekh Saxaaq wey. Horta ma garad gaasan shaydaankii xabadda masagada reerka ku darsada weeyo. Muscab baa ugu dhex jiray meesha. Kene.
Laakiin su-aal saxaan ku weydiinaya oo dhexdhexaada, inaad commission ha iska ilow, anagu Soomaali baan nahay. Inaad G2 waagii ku qaateen madaxweynenimada oo suldaanka, aniga waa saaxiibkii qaaliya, halkana salaan baan uga diraya hadduu iga dhegaysanayo Deeq Barnaamiyo iyo haddii fideogan la duubo labadaba waa saaxiibkii weeye. Suldaanka abtina waa wiil abtina oo saldanada dhashay. Adigu inaad G2 waagii ku qaadeen oo barnaamijka G2 lagu qaaday, abti, ma igu beeninaysaa?
Iyo horta barnaamijka G2 magaca
Runta ku sheeg barnaamij mayna sharaxaadiis waa gooni, laakiin xilligii uu taagnaa, ficilku uu taagnaa, inay barnaamijkaasi jiray ma igu beeninaysaa, abti?
Maya, anaa kuu sheegay.
Anigu wax saxan sheegayaa marka.
Ma ii kaadi, maya, may saa ma ahaba. Anaa kuu sheegay inaad saa moodaysa maba ahanba. Inaad horta day maaha, kuma qaadin inaad kumay qaadin, inaad kuma laguma qaadin. G2 wax laan maba jirinba. Horta G2 dadku way qalad fahmeen. Waxaan rabaa inaan u sheego horta magaca G2 waxaa laga wadaa Gaatni Garxajis, macnaha way wada socdaan camal. Ujeedku magaca G2 waa sidaa. Goormuu yimid marka? Guddoomiyihii komishinka aniga ahaa doorashadaas, waana doorashadii ugu horreysay ee Dir halkaa aan ka qabanno. Tartamayaashii tartamaya way badnaayeen. The finalina waxaa guulaystay ii duceeya, waxay isugu yimid finalka oo Subeer Awal ka soo jeeda iyo Deeq Barnaamij Garxajsa. Limitku markaas kooniska baa limitkiisa la qabtay iyo 15 minute daqiiqadihii baa la qabtay. Markii hura la yiri oo hal ride la yiri, giftaradii wax wada ridayna oo xagga ku wada ridayna, dee giftaradii Direed bay ahaayeen. Gaasan iyo Garxaj baa wada riday number one. Macnaha Garxaj qofkii ciddii soo labaysay ee wax la riday oo taageeray Deeq taageersanayd, niman Gaasanay ahaayeen, giftara Gaasanay ahaayeen oo Muscab Gaxala ka mid yahay.
Nimankii soo saaray.
Hal ii kaadi marka. Kadib Ciisa qol soo furtay, asagoo aniga iyo Deeqbana mudaharaadaya ayuu taayiri gubay oo doorashadii qaadacsan. Jiit waa meesha isku dooratay buu yidhi. Gaasan iyo Garxaj baa meesha isku doortay. Horta ma saasi madaamka ku yimid, ma fahante? Wax kaloo gaara maaha inay halkaas, maadaama dee labadii ninay tartamaysay ee ninkii tartamayay madaxweyne, ninka waxa loo dooranaya madaxweyne Dir bay ahayd. Madaxweynahoodii bay doorteen. Ninkii madaxweynaha in u noqdo ay rabeen ayay doorteen. Ciise qol buu soo furtay, mudaharaad buu sameeyey, isagoo ii duceena xuluf ay ahaayeen jeegaantu ahaa, jeegaan bay ahaa, jeegaan reer ahaana iska siyaasad bay ahaayeen, saaxiibana way ahaayeen.
Waxna ma bedelin, loogana ma jirin.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cid doorasho gaar soo saartay.
Horta salaantiiba mid aniga nimcano wax yar inaader waxaa weeye horta in badan baad isugu celceliseen falanqaynta, labadiinna keliya un baan u arkaa inaad isu dhiibayseen. Waraad baan idiin salaamayaa Yaasiniin dhaqolkiisa iyo gebi ahaan Shaakir iyo Baron, sidoo kale Nimcaan iyo ninka Real Koshin Maxamed. Salaan kadib, nimaya, horta waxaa weeye waxaan caadi ahayn baa dhacay xalay. Shucuurta macnaha xamaasad bay lahayd doorashadu ha ahaatee, laakiin waxyaabo fara badan oo cadaalad darra ah baa ka jirta meesha. Kow, marka dhaweyta wuxuu ka shanqariyey guddiga doorashada, afhayeenka Direed waa Baroon Xarfee, inii uu qodbaha bannaanka ku soo saxeen oo isla door waxaa weeyaan musharaxiinta dhexdeeda aan sharciga lagu soo dejinin. Waa siday dee dhaqanna ahaan jirayba oo wax lagu soo bannaanka shuruucda iyo sharciga lagu soo dejiyo, kadib aan guriga dhexdiisa la keeno. Okay, haddii ay sidaa ahayd, maxaa dhacdadii xalay dhacday sideed u aragtaan? Bal falanqaynta dhexdeedaynu ku daraynaa. Libaaxa fadayga waxaa ku dhacday Horta waxaa weeye 47 iyo 48 baa lagu kala badiyo, waa hal codo. Halka codobna waxaa weeye tiim ha biqlayso, waa waxaa weeyaan Daahir Calasow markuu dayaaradda tuuray iyo gacantii 48aad halkii cod oo dhacay waa hal cod buu ahaa. Okay, kuma haysa ma aha ujeeddadaydu maxaa looga badiyey oo meesha 16 musharax hal kursi ana lagu loolamayo, hal qofaa soo bixi lahaa oo meesha taalla, laakiin habsamida ay u socotay inay cadaalad ahaato ayaa loo baahnaa. Aad baanu u saluugnay. Waxaa weeye Baroon Xarfe wakaa waa ka dhacayaa xaqiiqda iyo runta wuu ka cararayaa.
Doorashadii libaaxa Doorashada
Wadhegayso wax yar, Nimcanow, waa ka cararayaa. Waan jeclaa inuu uu macnaha ka jawaabo. Xalay markay libaaxa fadayga ay marayso, maxaa muudgeliyey Baroon Xarfe, dee waxaa weeyaan Deeq Barnaamiyo iyo ninkii Sandheere isku mar eeg. Hadda markuu ninka kale kula soo ciyaal Xamar, ciyaal eeg, laba nin oo ilmaadeeroo dira bay ahaayeen, wax dhibihii meesha kuma jirin. Laakiin shuruudihii uu guddigu soo dhigeen ee ahaa inaan qabiil iyo magaalo lagu ololaynin, ninka ku ololeynayey xilligu ololeynayey shuruuddaa ka horreysay hal nin ah bay usii sheegeen oo yidhaheen waanu kaa tuuraynaa. Ma aynan ka tuurin, isla markiiba muud waxay galeen iskriinkaa kor loo tuuray. Cadaalad darradii iyada ahayd ee dhacday, bal in falanqaynta taata sidee loo arkaa horta?
Waaya baylooda, waan kula fahmay qodobkaasna. Horta qodob gooniyana waan kuu sheegaya oo dheeraada tii daawo aan wada daawanaynina waan kula falanqaynaya. Horta qodob ka dheeraadkan kuu sheegaya waxay tahay ee aan ogahay, Ilaahayna igu ogyahay, maalintii barnaamijkan la bilaabayay, rugta aasaaska la bilaabayay ilaa iyo ololihii markii la bilaabayay, Baroon wuxuu ahaa commissionka buu ahaa. Baroon anigu waxaan u haystay inuu yahay shakhsi musharaxa, si bareefada baan u weydiiyey. Horta ragga uu watay, Ilaahayna waa isoo istaajiyaa, ragga uu watay ee uu rabay inay soo baxaan number one buu ka ahaa. Anigaygan kula hadlayna private anagoo telefoon kula hadlayna, been kama sheegayo, wakaa uu hor joogaa. Wallahi raggii uu watay buu ahaa, laakiin the public cidna ugamuusan ololeyn karaynin. Qodobkaasi waa kaas oo raggu watay buu ahaa. Arrinta ah libaaxa fadayga, aniga inaan saaxiibanahay weye, waa nin reer Jigjiga, waa nin aan la jeclaa inuu xukunkaas qabto, waana nin dhalinyaro oo firfircoon weeye, ilaa club housena soo joogay weeye oo weliba aftahana. Laakiin miidiyahanaa liqayo, miidiyahan waa la isriixayay, isriixitaankii miidiyaha la isku riixay baa ninka odaygaa liqay, oo dhalinyarada muuqaal ahaan dhalinyaro badan oo taqaana iyo kuwa aan aqoon baa meesha day. Qodobkaasna waa hoos maray. Dooda ah maxay u qaban waayeen, maxay u qaban waayeen? Horta iyagaa taa cudurdaarkeeda keenay, laakiin qodob ay soo dhigeen meesha oo shuruucda ka mid ahaa baa jiray. Qodobkaasi muxuu ahaa? Qodobkaasi wuxuu ahaa intaadan codka la tuurin, libaaxa fadaygo, maxaad u odhan weyday qodobkaasaan ku dheganahay si doodaada loo eego? Mar haddii doorashadii ay dhacday oo aad ku qanacday oo la tuuray, markuu buulku dhammaaday, xilligan dabaqabasho ma laha, sharciga ayaana jabinaya. Kaasi waa ninka erey qodobka dilay.
Halkaa iga dhib, Nimcano.
Waan kugu wareejinaya, waan kugu wareejinayaa.
Halkaa iga dhib,
Waxaan u imaanayaa markaa haddaba qodobka khaladka ah. Ninkaas khalad ma jiray mise ma jirin? Khalad waa jiray. Ninka odaygaa khalad waa jiray. Khaladka jirayna wuxuu ahaa nidaamka ninkaasi uu ku ololeeyey. Nidaam wuxuu ahaa xeerka meesha baalmarsan oo ka madax bannaan buu ahaa. Deegaano iyo dad buuna tilmaamay, Jigjiguu tilmaamay, Hargeysuu tilmaamay, Garawuu tilmaamay, Muqdishuu tilmaamay, meelo badan buu tegey. Adigu almuhiim, arrintan dirta, niman yahown, haddaadan gaadsan ahayn oo loogada aadan bixinaynin, haddaadan surre ahayn oodan xoog ku qaadanaynin, ya haddaadan ahayn Isaaq la madadaalinayo oo aan ka mataqaana aan goosan karaynin, haddii aadan dir, haddaadan gaadsan ama surre ku tiirsanayn, haddaadan ahayn.
Aadan Daarood ahayn, falanqeeyana aada ka ahayn, sax ku soco.
Anaa kuu sheegaya xagga Daaroodkay noqotay. Daarood intuu eeg, fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Waxaa jira rag galaangal weyn kule Soomaalida oo miidiyaha sideedaba. Hadda tusaale Baroon baan soo qaadanaya. Hadduu hadda Baroon meesha ka baxo, baawarka gaadsan inuu baxo waa wax sahlan weeye. Laakiin doorashada mar hadduu Baroon qabanayo, xataa hadduu ka baxo, hadda uu qaban waayo doorashada Baroon, Daaroodku maba ogaanayaanba. Soo ma ogid? Ma ogaanayaan inay jirto iyo in kale. Markaa loogada gaadsan baa iibisa, reerkay u saxiixdaa qaadanaya madaxweynenimada. Reerkay gaadsan diido looma ogola madaxweynenimada, reerkay siisana waa
Falanqayntii dib ugu soo noqo, falanqayntii dib ugu soo noqo iyo dhaliisha ka jirtay ee meesha kaaga muuqday.
Qaladka jirayna waa intaa inaad waan qeexay. Qaladka jirayna inaad la fahantaan malaynaya.
Nimcaan, halkaa iga sii.
Intii aan wada ogeyn wey. Salaamu calaykum.
Waayahay. Maya, kelmaddaa hore oo ninka aan ka kamaan ka saxayaa, tan Nimcaan adaa ka jawaabaya. Anigu taa yarka hore cabashada uu sheegay baan wax yar rabaa inaan ka dhaho. Horta niyow, horta midda Nimcaana yiri baro ninkaas wuu watay sida privatka.
Nimcaan way soo wacay, wuxuu ii sheegay musharax miyaa tahay buu dhahay, wii weydiiyey. Waxaan ku yidhi ma abti, musharax ma ah. Yaasiin ma musharax baa loogu wataa? May, waa tii real question baan ku yidhi. Raggu wax iga weydiiyey, waxaan ku yidhi raggaas nin waa rag macquula, aadna way u diyaarsan yihiin, rag ilaa afar iyo bahalkii ah oo dee macquula oo aad u diyaarsan. Ragga aan u sheegay buu Libax Fadda ka mid ah. Markii isagu wuxuu watay real question, Gabe Xoog, Amiir, rag noocaas u taageersan. Amiir awownimo ku wato, real question si kale u wato, mataqaanaa dee abtinimo kale ku wato, iyo Gabe Xoog oo rag ay saaxiibaa yihiin. Marka waxaan usii sheegay, waxaan yidhi wade ninkaas reer baalkii reer Jigjiga Soomaali Galbeed, asaguna Libax Faddiguna waa nin ragga ugu macquulsan ah, oo ninka waa ninkii boqor yur ahaay oo Libaxa Faddi, oo ninkaasina waa nin macquul. Horta taasi waa taa. Laakiin anu midna uma campaign, waxaan ahaa commission, maadaama ahay midna campaign na uma samayn karin, midna mataqaanaa cod uma raadin karin. Waa la jeclaa hadda Libaaxa Fadliga oo kale, 100% Libaaxa Fadliga inuu madaxweynaha noqdaa la jeclaa, laakiin maxay kugu taallaa, uma samayn karin, cod uma aana keeni karin oo campaign uma noqon karin, maadaama aan commission ahay. Mar haddaan codka cid u weydiin karinin oo aan oran karin war ninkaasaan codka u rabaa, aan meesha aan ololo u samayn karin, waxba uma samayn karo. Marka taas waa taa. Waa ninaan saaxiibkay oo aan in badan weliba saaxiib.
Maya, inaad qaladka, maya, qaladka aad adigu wax yar baranow, qaladka aad guddiga ka tahay inaad adigu ka qabato.
Tii qaladkan ku noqonaya, ii kaadi dee, tii qaladkan ku noqonaya, tii horaan ka hadlaya, tii qaladkan ku saartay inaad qodobka ninkan isticmaalay shuruucda kamidba ma ahayn. Shuruuc jibinba takoobaba jirinba. Shuruuc jibintu waxay ahayd, inkastoo uu bahalkuba i tuuray oo markaas soo noqday, maxaa dhacay oo la yidhi ninka ciyaar Xamar buu yidhi, inaan qofna qabiil magacaabi karin, qofna sistamyada jira uusan ka hadli karin. Qaatumo codka isiiya, Somaliland oo codka isiiya, ama Puntland oo cod isiiya, ama sistamyada federalismka ama bahalka nidaamyada jira, kulli nidaam dowladeed geediga Soomaaliyeed magacu doonaba hala ahaadee, nidaamyada dawliga ee ka jira, sistamyada dawliyada ka jira, inuusan qofku ka hadli karin, inuusan qabiilna ka hadli karin. Ninkan tii oo dadban oo ka duwan oo ah ciyaal Xamar iyo ciyaal Jigjiga ayuu horta isticmaalay, fahmaysaa? Markaas soo noqday, maxaa jiraan, waa banaanku baalka ii tuuray, waa soo noqday, wax qaladaa dhacay baa markaas la ninkaan ciyaal Xamar buu yiri, codkaa la siiyey. Ninkaas horta nin qabiil yaqaana na ma aha, wallahi suruu ka dhashay ma kala yaqaan maan dirish ee asaga waa nin iska Soomaali comedian ah. Taageerayaasheeda wuxuu yaqaanaa ciyaal Jigjiga way taageersan yihiin, ciyaal Xamar way taageersan yihiin, ciyaal Hargeysa way taageersan yihiin buu yaqaanaa wax la yidhaahdo. Baarkii la isweydiiyey markaa soo noqday, maxaa dhacay baan ku yiri. Waxaa lagu yiri guddiga deeq banaanka marka xataa banaanka markaa u tuuro waa soo noqday, maxaa dhacay? Waxaa la yiri ciyaal Xamar buu isticmaalay. Xilligaa ayadaa wax ridooda ama wax bahalka kama jira. Ninkan ma maamul buu ka hadlay? Ma Galmudug buu ka hadlay? Ma Puntland buu ka hadlay? Ma Qaatum buu ka hadlay? Ma system noocaas ka hadlay? Maya. Mar hadduusan intaaba
Wuu ka hadlay, haa.
Inaad may sheegin may sheegin markaa soo noqday.
Wuu ka hadlay, haa. Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay.
Haya sugdee. Hey, Akishow.
Duuban baan ku hayaa, baron.
Oh, Akishe.
Way duuban tahay, anaa kuu soo diraya, barono, way duuban tahay iyadoo dhammaystiran.
Akishe, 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 Akishe. Akisho, muud gala. Akisho, muud gala dee. Bal Akishe, muud gala.
Hadalkaa dhameeyaniyo ka baxa, bal ka baxaniyo.
War Akishe dee, muud gala. Akishow, Akishe, Akishe, muud gala bal. Sama Akisho wey.
Horta been ha naga iibinin.
Haye dee, muud gala Akishow. Akishow, bal muud gala dee. Waxay sidani.
Muud ka gala de, muud gala.
Waxay sidani dee, intaa ogaama sheegina anagu iyo muud galayna hadda Akishe.
Aniga nin bii tirin jiray baa meesha fadhiye.
Haya Akishow dee, muud gala dee, ceeb wey sidan iyo waxay dee mudaharaadka Akishow waxay dee waa ceebe. Ninkaasi markaa soo noqonay, waxaan nidhi muxuu ninkani ka hadlay? Waxaa la yidhi ciyaal buu ka hadlay, ciyaal Jigjiga, ciyaal Xamar ayuu ka hadlay. Okay, musharaxani wax dacwaa buu ka qabaa? Maya. Ha ukaadi, ha buul baa la ciyaal magaalo ka hadlay amuu dhahayaa Somaliland muu yidhi? No, ma oranin. Okay, buul baa la tuuray, 100 cod bay kala horeeyeen. Markii buulka la tuuro oy labadii tartamaan, tartankeenni ka hor buu shuruuc soo waa ula tartantay. Ninkan shuruuc buu jabiyey soo maaha? Waa baxdayba adiga, forfait baa tahay, waa u tartamee. Qodobku waa halkaa. Laakiin markii buulka la tuuro oo tartankii dhaco ee la kala badiyo ayaan odhanayaa haddaay khudbadiisii saasaa ku jirtay. War qofkani haddaad ogtahay inuu shuruuc jabiyey, waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo forfait, waa guulaysta. Taasina shuruucdaaba qabanaysa. Laakiin markaan tartanno oo layga guulaysta kadib aan taa ku noqonaya, sharci ma aha, mana kusoo noqoto. Inta uu Muqdisho iyo isticmaalayna banaanku baalku noo tuuray. Soo noqodka iyagina wixii naloo sheegay waxay ahayd intaas. Waa ka baxaya. Maxamed Caynaba uga sii jawaabin adeer.
Waan ku fahnay, si fiican baan ku fahnay. Haddaba nagu soo wareeji.
War horta niyow dhammaantii waad wad salaamayaa.
Ono malay maqlaa.
Doorashada xalay dhacaysayna inaa waa la arkayay wixii meesha ka dhacayay.
Bruno.
Kusoo wareejiye inaad kusoo wareejiye.
Inaa riikaadii waxa dhacay xalay toole doorasho fashilkeegii dee ilaa imika socota, muddana socon doonta ayaa meesha horta ka dhacday. Rag waaweyn oo beelaha direed Raggii balde inaad
Bruno, malay maqlaa. Waliba ninka imika
Waa lagu maqlaa inaad mawduuciiba akisho mudaharaad ayaa la wareegay.
Waryo anaa ka horreeyay oo balanaa iminka ka horreeyay.
Waay
Baronow ha eeg, kisha mudaharaadaya hadhihine, macnihii guddidii baa tahay, falanqayntay qayb ka tahay. Eeg, falanqayntay qayb ka tahay, saaxiib.
Iyo baronowe.
Maya dee qaabkan may hal mar inaad wada qaylisaan waa mudaharaad moogta, laakiin markii falanqayn lagu jiro
Falanqayn bay ka mid tahay, isweydiin weeyaan.
qaylisaan mudaharaad reereed buu noqonayaa, mudaharaad reereed buu noqonayaa. Naga daay mudaharaadka.
Mudaharaad anaa gishana kuguma mudaharaad.
Warniyo waa dhaha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Warniyo taana
Akisha hubka dhiga, akisha ilmaada reer hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga.
Anigu qudhaydu taa waan ka hadlaya inaad
Qiiq isku qaranaya gisha uu ka dhiga uu leeyahay, qaladkiisii uu qaranaya, ogtahay.
Akisha ilmaada reer hubka dhiga.
Annagu faawulka xalay jiray inaad qirato oo keliya un baan aanu raadinayaa, inaad qirato faawulka jiray.
Waar ma dugaag baa tihiin idinku? Dee kala aamusa dee, waa idinka soo war saa loo kala war waxaan xagee ka yimaadeen? Haay, wax meena Soomaali ahayn waaba laga aamusa haay dee wixii maxaad haydeen? Waar waa lagaa soo horreeyey, aamusta in adeerleena waa lagaa soo horreeyey. In adeer dee in adeer dad nagu ixtiraamayso, ixtiraam dee in adeerka baa hadlayaad ka dulqalaysa, annagana in adeer baadna leedahay. In adeerka ixtiraam markaasaan annagu in adeerkan qoraynaaye soo idinkaan is ixtiraamay.
Gubeediyow sii waaye isaga.
De in adeer haay, sidii inagii baa dugaag noqonay, inagii baa dugaag noqonay. In adeerkaana may ixtiraamaysa, anna in adeer baad ileedahay. Soo inaan adna kumaaga maaha. Bayloodkaas maantaba waa nala jooga, marba kelmad yar buu tuuraya, dee dhex gala oo tolka dee hadalka la qaybsada. Laakiin hal mar haddaynu isku qaylino, ma shimbiraynu soo ururina bala ku cayaadha.
Waaye sii waayaana muud gala sii waaye.
Niyow hadalkan qaatay baneeye wareedhe. Niyow laba arrimood baa waxa weeyaan meeshan la isku khaldaya. Kow, horta taa waxa weeyaan imika laga hadalhaye ugu dambaysa lafteeda anigu waan daawanayo. Waxa weeyaan ninkan eed horta kuma laha bronco, anu mana difaacayo wala iga.
Yaasiinow, libaaxyadii xala soo qaldamay, libaaxaagi waa kaa. Laba libaax xalay ugu soo qaldantee.
Habar wadaag, waad mahadsan tahay libaaxyadaas. Taki taki habar wadaag.
Niyow haya yarkaadiya balde.
Waa libaax, waa kishayga ka aamusi ku yidhi maaha wax kale iska wad.
Wareedhaha, war dhegeyso. War tan u dambaysay.
Go'aan baa laydinka gaadhay, heshiis buu saxeexay Baron Harfo, waad ujeedaan.
War tan u dambaysay.
Maya, maya.
Haddii inaad hadalka lagu ixtiraamanayo nin ciyaal baan usoo galaniyo waa ximiyad rigo weynayn.
Maya, wallahi. Maxamed wasiida.
Annaga aamusaday weyse. Wareedhaha, tan u dambaysay waxa weeyaan qolka ka dhacday anigu waan ogaayo. Waxa weeyaan ninkan qolku wuu tuuray. Khaladka koowaad laakiin waxaa lahaa ninkii guddiga la ahaa ee waxa weeyaan kula jiray doorashada ay ugu qornayd ee magaca watay Faahiye. Kaasi khaladka ugu weyn buu lahaayo, raggii dhegaysanayay buu ahaa dadka qolka markuu ninkani tuuray. Sidaa ninkii waxa weeye tartamayay waxa weeyaan libaaxa fadaygu u dhegaysanayay ninkaas wuxuu ku hadlayay u maqlayay buu Faahiyena u maqlayay inuu qaladka qabtay ahayd ama uu sheego. Taasi isaga way
Faahiye wuu joogay, wuu joogay Faahiye.
Inariya taas way seegto, isagu wuu ka aamusay, wuu ka aamusay, muu caddayn. Qodob labaad, ninkan laftiisa waxa weeye libaaxa fadayga yar ka tartamaya laftiisa anigu waan ugu sheego, qoraal ahaan baan ugu qoray. Waxaan ku war hadday baashu taagantay xeerkaa la jideeyey, haddaad xaq u leedahay intaan buul lagu tuurin, buul layma tuuray, waxaa taa baashaas waan daroobgareeyey, ninkana xeerkaad samayseen waa jabiyey, qodobkaasaa ku bannaan. Inankii qodobkii uu ka aamusay, markii buulkii la tuuray ee hawshii dhammaatay ayuu dood galay. Taasina umay furnayn, absolutely isagaa khaladka lahaa, waayo baashu markay taagnayd inuu ka hadlay ahayd, ila Ilaahay bayna dilaye. Marka taanisna waa taa halkaas niyo kaga baxaya. Laakiin khaladka hadday noqoto guddi waxaa lahaayo maqalkeeda lahaa ninkii ay ugu qornayd magaca watay uu ahaa Faahiya u malanaya ahaa, ninkaasaa khaladka lahaa. Waa qodob. Intaa markaynu isla garanno, niyo waxaan usoo gudbayaa arrin kaloo waxa weeyaan uu ninkaasi ka dhawaajinayay Nimcaan uu lahaa waxa weeyaan Gaadsan baa jaangoysa baasho, maxay baa Gaadsan baa shaambadaysa. Horta Gaadsan haddii micnaheedu ma aha haddii Baroon Xarfo doorashada qabanayo inuu wax bixiyo. Meesha nin baa loo doortaa, ninkaa loo doorto unbay baashu ka goodaa mar walba. Ama qolkaa Baroon hadduu ku qabto, kaa Baroon bay ka dhacdaa. Ka Ciise Riyoola hadday ka dhacdo yidhahdo kaasaan ku qabanaya, kaasay ka dhacaysa. Ma awooddana ninkaasaa mar walba leh. Taa inaad saa u fahantaan baa qurux badan. In ay muhiimaduun ma aha la yidhaahdo waxa weeyaan meel bay wax ka socdaan, wixii aadoon faham buuxa u haysan inaad iska waa laga yar qurux badan yahay. Taana midaasaan ka leeyahay. Midda labaadee waxaan iyu sheegayaa, horta Daarood markii hore, berigii hore in halkan joognay mid buu ahaayo, awood Daarood buu ku duuli jiray oo D5 magac la yidhahdo wata. Hadda Waxaanu arkaynay oo xalay u dambeysay challengeyo meesha ka socday. Nimanka ogaadeen gaar bay u socdeen oo cid gaaray wateen. Hartigu laftiisu cid gaaray wateen oo waynu arkayno challenge baa ka dhexeeyey. Halkaa kale yaacbaa lafteeda ka socday. Arrinta saddexaad, haddiiba aad taagan tihiin waxa weeyaan weliba ninkaas u hadlaya Nimcaan Daarood baanu waxa weeye wadanimo waxaanu ku wadanay madaxa real caution oo adduun iyo waxa weeye maalba la garab taagnay. Bahashan annagaa jaangoyna sidaad rabtay maxay ugu dhici weyday? Mee codkii waxa weeye Kooshin aad ku soo saaraysa? Maxaad intaa u keeni weyda final? Waa qodob. Haddii aad keentay lafteeda maxaa kaa hortaagnaa horta? Taas waa qodob, waa su-aashaan ku weydiinayo. Su-aasha labaadee ah, ragga giftiyaa loo dirayo, ninka nin walba ninkay wataan gifti buu ku muujinaya awooddiisa. Kooshin halkaa 40,000 buu kala tegay, halka ragga kale 200,000 ay kala tageen. Marka kulley anigu waxaan aaminsanahay in Kooshinna waxba maydan tarin. Haddii dee kulley aad leediin waan u badheedhno, markii dambena annagaa dhulka dhignayna, taasina waa arrin aad dee loo baahan yahay inaad ka badheedhaan oo tidhahdaan war waxaan awood baan markii horena kusoo wadnay, markii u dambaysayna waxa weeyaan hadday gift noqoto iyo hadday hawl kale noqotoba ninkaa waanu wadi kari weyno, waxa weeyaan dhulkaanu iska dhignay oo hadday awood jirtadee. Haddii kala qiro bahasho in Daarood kala socdo oo Absamana xaggan u socday, Hartina xaggan u socday, oo weliba awoodda waxaa lahaa nimankaa Harti. Anugu runta markaan sheego oo ninkaa watay waxa weeyaan madaxa ku watay, intii kale dhexda ka baxday.
Hadalka Yaasiin waxaan kaa dhexgalay. Yaasiin, hadalka anaa iskale, anii soo dhiib. Ku socod.
Abti siinaya kordhinayo. Intii kale awooddii kale meeshan soo dhex gashay lafteedu, anugu haddaan sida caadigaa u qeexo waxay ahayd horta niyo waxaa jira awood saddexaad oo ka baxsan. Awal raggaa wax la weydiin jiray beriga hore, imika ragga waxba lama weydiiyo. Hadda waxaa jira dumaro qolaal u furan yihiin oo 2,000 3,000 ay daawato, meegaga lagu qaato. Waxayna odhan karnaa 70% maanta dumar baa TikTok la daawada, awoodda iyagaa leh. Hadda imika ninkii muxuu ahaa Amiiroo kale, markii uu khudbadiisa akhriyay oo dadka caloosha huriyeyba waxa weeyaan ay dadkii iyo dumarkii waxa weeyaan gacanta u taateen. Awooddii iyo isku hallayntii meesha taallay way ka baxday. Sababtaa weeye horta sababtuu ku hadhay taan aaminsanayna waa taa saarnay. Waxa weeye ninka la idhaha Amiir, waa maxay faa'iidada ku jirtay?
Dumarkaan wax kaa dhaa Maxamed, adoo ku wata qodobka dumarka.
Ya abti waa yarka dhamanaya horta awood faa'iidada ku jirtay Amiir.
Qodobkaas inuu iga lumo ma doonay, waa ka daba tegaya.
Inaa ii kaadi faa'iidada inaa ii kaadi qorode waxa qoranayso faa'iidada ku jirtay Amiir in la keenaa meesha, ila nin baa la wato, waxa weeye Kooshin buu ahaayo, waynu isla wada garanaya. Haddii magac Daarooda guud lagu hadlayay, waa maxay awoodda ku jirta Amiir in halkaa la keeno? Waa qodob. Haddii Daarood watay real Kooshinna, maxaa Kooshin loo tuuray? Haddiise aad leedihiin Kooshin dhulkaanu dhigno annagaa ka tanaasulnayna, ha ku faanin oo ha odhan waxa weeye awood baanu meeshan ku socono.
Soo kufi, soo kufi.
Doorashada horta dhegeysadee, doorashadan anaa jaangoynaya ha odhan. Ma jaamaad jaangoynin hadday taas qodobkaa tahay. Haddaad jaangoynaysay laakiin waxay inaad final keento, awoodda dul dhigto, halkaa saarto, ku faanto oo tidhahdo waxa weeye madaxweynuhu Daaro dooray baa saasa. Laakiin anuu madaxweyne Daaro dooray watay maan arkayne, waxaan arkayay nin Kooshin la yidhaahdo oo Harti wateen, waana ka baxay niyow.
Waaya, bismillahi.
Waaye dee Nimcaano hadalka
Maxaan adaa qaadanaya? Dooda ma gelayo, dooda ma gelayo, laakiin hal Dood ma gelayo, war dood ma gelayo, war dooda ma gelayo.
No, kuma soo noqon karo qof.
Nimcaan baa hadalka iskale, dood ma gelayo, ii kaadi. War bal u kaadi inaad arde boqorkii u kaadi.
Ayaan lagu soo noqon dee meesha
Boqor mikrofonka ma qaybisida, u kaadi, u kaadi. Anu dooda maba gelaye, inaad dooda maba gelaye, ii kaadi.
Haya Nimcaano jiid, Nimcaano jiid, haya.
Aniga hal kelmad baan horta rabaa inaan dadka guud ahaan si guud u saxo. Nimanka musharaxiintana way ku dhiban yihiin. Maxamedna hadda aragtid waa aamino, wuxuu yidhi awood dumar baa jirta. Waxba waxaa kama jiraan. Qolalka waaweyn ee dumarka waxaa jooga waa qabaa'ilaad. Tiim heblaayi qabiil la dhahaa ma jiro. Qolkeeda ha kaaga ololeyso tiimkaygiyow baroon taageera tiimkaygiyo weligeed ha kusoo hayso. Markii garoonka la yimaado, hadday Daaroo tahayna commentiga D5 bay la soconaysaa, haddii Hawiye tahayna commentiga ciyaal Camar bay la soconaysaa, Hawiye la soconaysaa. Wax ka jira male. Isla dadka qolalka dumarka soo daawada waa kuwa halka nala joogo. Dadkani Soomaalidu waa qabaa'ilaad. Dad ay leedahay oo meeshay martaa maraysa ma jira. Waxa la jooga waa Dir, waa Daarood, waa Hawiye dadka la jooga. Markay meesha yimaadaan, marka meel ay waxay aadayaan, qof walba xaafadoodiiba ku daba faylaya. Waa midda in la ogaadaa. Waxba yaan la isku xijin. Alleela mid way ku samayn karaan inay dee qol shacbiyad badan ay joogto, ay maantana loogadaada saarto oo ay kuu kaameyn garayso intoor haa, laakiin garoonka waxba kaagama jarayso.
Wax ay kuu goynayaan garoonka ma jirto. Cid ku ixtiraamaysaa tiim heblaayaa tahay, heblaayo qofkay wadatay raac ma raacaysee. Tiim heblaayo waa qabiil, qabiilkeeda meeshu aaday aadaysaa. Taasaan rabay inaan keliya sheegata dumarka lagu mashquulay, aad lagu mashquulay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waayo, qodobka Maxamed Caynamaan ka daba tegayaa marka. Qodobka aan u socday Birta kusoo dhiftay garaad Si madax bannaan u falanqey, maadaama qodobada uu aniga iyo hordhigay ninka odayga.
Nimcaano. Ku soco. May arrimaha horti iyo waxbuu ka hadlay ba inaad waxa weeyaan garaad Ka hadal, may qaado qodobkaaga, qaado, isoo dhiib marka.
Wax adaa si gooni uga daba tegay. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninka Maxamed Caynabo laba aragtiyood buu meesha soo dhigay. Aragti anigoo u socda waxaa ka daba tegay ninka la dhahda Baroon. Horta Soomaali waa qabiil, waa inaad taa ogaataan. Sidan inagu hadda halkan qolkan u joogno caawa, haddii la yidhaha tiim Yaasiin, macnaheedu waxa weeye waa Yaasiin dadka isku afkaarta yihiin weeye, isku aragtida yihiin. Hadda may fahamta adiga? Meel walba waxaa jooga bulshaa joogta, bulshada joogtayna waa qabiil. Qodobkaas isagoo halkaasuu ku saxiixan yahay. Bulsho frontieri ku joogta oo iska ma waa yar tahay ee dadku waa iska qabaayilo weeye. Qodobkaas halkaasuu ku dhintay. Qodobka labaad wuxuu yidhi Nimcaanow, maxaad ugu faanaysaan ood u odhanaysaan haddaad Daarood uu jaangoynayey, maxaad real caution usoo saari weydeen? Haddii aad soo saarteen oo idinkoo Daarooda aad doorateen Amiirna, maxaa xigmadoo ku jirta? Waa laba su-aalood isdul yaalla. Okay, simple question. Amiir ninka la yidhaahdo iyo real caution iyo ninka la yidhaahdo Gabay Xoog, bareefad anagoo joogna baa ninkaa kula soo hadlay, waka halkaa ka qirayay. Ololahoogana anigu ninkii ku jiray baan ahaa. Qolkana waan u saarnaa, qol walbana waan u saarnaa. Raggii waqti ku bixiyey baan ahaa. Xataa qolka markaanu joognay Maama Malyoon, raggii waqti ku bixiyey baan ahaa. Daaroodna isku afkaar buu ka ahaa. Dhalinyarada Daarood ee miidiyaha joogtayna raggii wax jaangoynayay bay ahaayeen. Inay wax jaangoynayeenna waxaan kugu caddaynaya waxa weeye, Daarood dee qorshihiisu ma ahayn dhaqaale qofkii ku taageeri karaa ku taageeraya, laakiin codka markay noqoto 80% ragga uu watay way caddaayeen. Real Caution waa watay. Real Caution wuxuu ku hadhay si minallaahiya oo cajiiba buu ku hadhay, oo qeyradii iyo dee wixii halkii layska maray buu ku hadhay, oo waa la qaybsamay, oo Daarood qaybtii waxay u codeeyeen Amiir. Anigu raggii aan u kala codaynin bay iyay ku jireen, aniga ka Nimcaan ahaan oo raggaan wada ololeynayay bay ahayd. Amiir waa ninaan awow ahay, anuu nin geliya baan ahay. Weliba wuxuu yidhaha reer Maxamuud baa awowey, oo nin reer Maxamuuda baan ahay. Marka qodobkaas saddexdii nin ee ay Daarood 80% wateen, saddexdiiba way soo baxeen. Saddexdii ay soo baxeen eenu u ololeynaynay, een qol walba u galnay, een u ololeynaynay baa finaal yimid. Finaal ma joogaan. Go'aanka haddaba yaa maxay noqonaysaa marka? Saddexdaa nin ee loo wada ololeynayay go'aankooda wuxuu noqonayaa afkaarta ay meesha ka jeediyaan iyo bulshada siday kusoo kala jiitaan buu noqonayaa. Qodobka dhaqaalahana siday iyagu isku soo diyaariyaan wey, oo waa sababta ay loogadii madaxtinimo u qaadan kari waayeen iyadoo shahaadadii ku saxiixan tahay. Ninna waa qaadi waaye. Cod ahaan raggii annagu waanu keennay finaal, waa inaad taa fahantaa. Daaroodka markay noqoto qaybsanaanta, Daarood waa qaybsamay mar iyo laba iyo saddex buu qaybsamay. Goormuu qaybsamay Daarood? Wuxuu qaybsamay ciyaartii koobaad, ciyaartii labaad iyo ciyaartii saddexaad uu qaybsamay. Ciyaartii dambe si fiican buu iskula jaan helay. Qof walba oo ha biqlayso iyo ama tiimkii Hawiye ama ciyaal Xamar ha ahaado ama Daahir Cali soo daba socday, qofkuu sabood gareeyo way dilayeen. Waxaana tusaale cad u ah Gaboose oo ay awood buuxda kusoo saareen baa markii dambe Libaax uu diray. Finaalkii markay timid uu Libaax u diray oo weliba uu ololeeyey. Ninka Gabay Xoog la yidhaha fariin buu diray. Marka yuu u diray? Daarood buu fariin usoo diray. Gabay Xoog wuxuu yidhi, waryaada buu yidhi, eeg yaa watay Absamoo dhan waxay wateen ninka la yidhaahdo Gaboose. Harti majority Gaboosay wateen, Daaroodka majoritygiisu Gaboose watay. Isagoo sidaa Gaboose u wata buu ninka la yidhaahdo Daahir Cali soo ololeeyey, Libaaxna uu diray. Muxuu sameeyey Gabay Xoog? Gabay Xoog Daarood buu fariin u dirsaday siyaasadaysan. Daaroodku waa dad smartiya, waa dad caqli badan, waa dad waxaan fahansan. Ma ogolo in lagula dhuuqo awoodda ama maaragtay dee guusha ay leeyihiin lagula dhuuqo. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi Baroon buu su'aalo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Baroonow, ninkani waa ololeeyey, markii horena diyaarad buu u diray si uu u xasuusiyey inuu doorkii hore fiiri, markii horena diyaarad buu u diray buu yidhi, haddana Libaax buu diray oo u ololeeyey buu yidhi. Arrintaasi saw khalad maaha? Wuu ku celiyey mar labaad si ay u fahmaan dadka bulshada ee hoos joogta. Daaroodkii maxay sameeyeen? Iyagoo loogadooda wata bay waxay qorayeen Daarood calaa forjo, xaggan ha loo wareego. Ragga ugu waaweyn ee Daaroodna hadday noqoto ninka la yidhaahdo Ustaad Axmed Naaji kee xaraaroo watay, waxa weeyaan rag badan oo anigu ku jiro commenti baanu qoraynay. Gabay Xoog baanu dhammaantii taageernay. Gabay Xoog baa soo baxay, sidii buu ku hadhay. Marka waa inaad ogaataa dhalinyaro loogada Gaboose wadatay inay xaggan isku soo wareegtay. Real Caution bay timid marka. Real Caution iyo ciyaartii ugu mucjisada badnayd waxay noqotay, khudbadii ugu dheereyd waxay noqotay Real Caution iyo ninka la yidhaahdo Amiir. Amiir iyo Real Caution waxay ku kala baxeen afkaartii codeed ee ay soo jeediyeen bay ku kala baxeen. Afkaartii codeed ay soo jeediyeen oo ah Amiir wuxuu qodobo lagu yaqaano oo qofka Daaroodka ay ku fahmi karo, qofka kalena ku fahmi karo meesha uu yaalay. Soomaali kalena way u heliso, codkii Daarood baa qaybsamay.
Ninka la yidhaahdo Amiir wuxuu yidhi: "Anigu dadka waan caayaa, laakiin cuqdadiga ma aho, nin qalbi wanaagsan baan ahay." Waa runtii, dadka waa caayaa, dadku waa run, waa run bay soo wada qorayeen. Real Coshin khudbadiisii dambe fursad fiican umuusan helin, siyaasadiisii horena wax badan buu ka bedelay hadalkiisii. Halkaas hadalku uu ka maaxay, doodii ninkii hore uu raacay, doodii ninkii hore markuu raacay, halkaa wax badan buu luusgareeyey. Qodobkaas anigu say ku kala hadheen nimankaas waxaan u arkaa afkaarta labadooda nin ay soo jeediyeen. Codkii Daaroodna halkaasuu ku qaybsamay ee raggii Daarood uu watay finaal buu yimiday, Hawiye raggu yimiday finaal ma iman. Hartiga aad sheegtay iyo Absamaha aad sheegtayna de waa Daarood, labadooda waa Daarood, waana dadka meelahan ruulgareeyay ka mid yihiin, waa inaad taa ogaataa. Hadduu marka halkaas codkaasay labadaa nin ku kala baxeen, dhaqaalahay noqotay. Dhaqaalahana waxay ku xidhan tahay ninku qoyskiisa suu isku soo diyaariyey, tiimka say giftiga usoo iibsadeen, ilan 1 milyan waa la ogaa say usoo iibsadeen. Nimankani cod bay kusoo saarayeen, comment ku dhiig lay ahaayeen. Giftaris uu la soo heshiiyey hadday jiraan oo u gambiyo oo Daarooda waa gooni, oo maxay Daaroodkii soo ballamiyey ay ugu diri waayeen, hadalkaasi waa gooni. Markaa giftiga ayay labadaa nina ugu dambaysay ee Daarood ay wadeen. Giftigiibay xaggii tolka ama dadkii asxaabta la ahaa ee wejiga u ololeyn lahaa ee dhaqaalaha ku bixin lahaa baa bartaas ay ku waayeen oo iyagaanan soo diyaarsan, waana halka ay ka luusgareeyeen weeye. Taa dhigeed waxaa laga yaabaa inaanu soo reebnay rag badan oo dhaqaalahooga watay oo hadday soo bixi lahaayeen dhaqaalaha iska bixin lahaa. Inaan ka jawaabaan jeclay. Salaamu calaykum.